السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى darsigeennii ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa bilowga Suurat Maa'ida, aayadda koowaad ayuu ka bilaabmi doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa maqrada dhammaadkeeda, aayadda 11aad. Suuratu Maa'ida waxay ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey ee ku soo degay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ereygaasina faa'iido gaara ayaa, yacni inay tahay suuradihii ugu dambeeyey Rasuulka ku soo degay, faa'iido gaar ah ayay leedahay, waayo aayadaha ku xusan, yacni axkaamta ku xusan Maa'ida, macnaheedu markaa waxa weeyaan inaan la nasakhin. Haddii Qur-aanka ugu dambeeyey ee Rasuulka ku soo degay sida Suuratul Maa'ida ay iska hor yimaadaan oo iscaaridaan aayado kale ama axaadiista Rasuulka, markaa Qur-aanka u dambeeyey ayaa naasikh noqda oo nasakha markaas. Haa, sidaasay markaa yidhaahdaan saxaabadana. Jariir ibn waxaa laga soo wariyaa Jariir ibn Cabdillaahi Albajali markii uu soo wariyey xadiiska uu ka soo wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska masca alkhufayn, yacni xadiiska markuu ka soo wariyey, ahlulcilmiga xadiiskaasi aad buu cajab geliyey, waayo Jariir ibn Cabdillaahi Albajali islaamkiisu dib buu u dhacay oo wuxuu islaamay Suuratulmaa-ida intay soo degtay ka bacdigeed. Waxayna halkaa ka wadaan in auna xadiiskani auna marka auna nasakhnayn, sidoo kale yacni auna mansuukh ahayn. Sida oo kale waxaa suuraddan magaceeda la yidhaha Almaa-ida, sababta loogu magacaabayna waa kusoo aroorka ay kusoo aroortay kelimada Almaa-ida. Waanan u tegi doonaa, meesheeda ayaan ku fasiri doonaa. Waxaana nadaa'irka aayadaha magacaanta sidaa loogu bixiyayna waa ka mid ah sida Baqara, Aala Cimraan, Faatir iyo wixii la halmaala. Suuraddani waa suura madaniya, waxayna ka hadli doontaa umuur khusaysa axkaamta sida mucaahadaadka lala galayo dadka muslimiin, dadka gaalada ah iyo kuwa muslimiintaba ah, iyo ballanka Alle. Sidoo kale waxay ka hadashay suuraddu, ay ka hadli doontaa towxiidka, jannada iyo naarta sidoo kale. Laakiin guud ahaan ama axkaamta ku sugan badankoodu waxay ka hadlaysaa axkaam khusaysa, waa axkaam markaas khusaysa mucaahadaadka iyo mucaamalaadka muslimiintu sida u tacaamulayaan ghayr almuslimiin sida loo tacaamulayo, waayo muslimiintu waxay yeesheen dowlad awood badan, waxayna u baahdeen markaas qawaaniin iyo markaas mucaahadaad sidii loola tacaamulahaa iyaga dhexdooda iyo iyaga markaas kheyrkoodba, iyo aadaab kale oo fara badan. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyow, awfuu, oofiya oo buuxiya, bilcuquudi, mucaahadaadka aad gashaan buuxiya, waxa aad gunudaan, yacni guntimaha aad gunudaan ee aad gashaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cuquudda, caqdiga aad gashaan buuxiya. Allah wuxuu leeyahay: uxillat, waxa la idiin xalaaleeyey, lakum, idinka waxa la idiin xalaaleeyey buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, bahiimatul ancaami, nicmooleyda xoolaheeda ayaa la idiin xalaaleeyey, ilaa maa yutla, kii lagu akhriyey mooyaane, ilaa maa yutla, ka lagu akhriyi doono mooyaane, calaykum, korkiina. Yacni uxillat, waxaa la idiin xalaaleeyey, bahiimatul ancaami, nicmooleyda xoolaheeda.
Uxillat, waxaa la idiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, nimcooleyda xoolaheega, ilaa maa yutlaa calaykum, ka la idinku akhriyi doono maahine, inuu xaaraan yahay ee soo socda maahine, waa laydin xalaaleeyey buu le Alla subxaanahu watacaala. Bahiimat lancaamkuna waa geela iyo lo-da iyo adhiga. Alle wuxuu leeyahay: ghayra muxilli saydi, ugaarsiga kuwo xalaalaysanaya ghayrkood idinkoo ah, wa antum xurum, idinkoo xarman. Yacni ghayra muxilli saydi, ugaarsiga kuwo xalaalaysanaya ghayrkood idinkoo ah, wa antum, idinkoo weliba, xurumun, xarman. In Allaha, Alle, yaxkumu, wuxuu xakumaa, maa yuriidu, waxa uu doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabigiisaba rumeeyow, laa tuxiluu, ha xalaalaysanina, shacaa'ir Allaahi, diinta Alle calaamooyinkeeda ha xalaalaysanina ayuu leeyahay Allahu subxaanahu wa tacaala. Oo ilaaliya diinta Alleh marka aad xajka aad ku jirtiin, manaasigta xajka, xajka waajibaadkiisa iyo cumradaba waajibaadkeeda iyo sunankooda iyo arkaantooda iyo meelaha mawaaqiidooda ilaaliya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wala shahra alxaraama, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha xalaalaysanina bilaha xurmadda leh, dagaal ha xalaalaysanina, wixii laydinka xaaraan yeelay ha xalaalaysanina oo ilaaliya. Bilaha xurmadda lehna 3 bilood way isku xigaan, ha waa Dilqacda, Dilxija iyo Shahrullaahi alxaraam iyo Rajab oo iyadu markaa keligeeda, sida rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walaa shahra alxaraama, ha kuwana xalaalaysanina. Wala alhadya, hadyigana ha xalaalaysanina buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni isagoo marka aad gowracdaan meeshii loogu talagalay isagoon gaadhin, ama marka aad dhib kale marka aad la timaadaan. Wala alqalaa'ida, kuwa kuulaha qoorta laga xidhana ee qoorta kuulaha ku watana, yacni kuwa qoorta wax laga sudhay ee kuulaha qoorta ku watana ha xalaalaysanina. Halkaasna culummadu waxay yidhaahdaan waa xoolaha hadyiga loogu talagalay way calaamadayn jireen, oo haddaad aragto neef sidaasa waa neef hadyiga loogu talagalay, ka fogaada buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa aamiina albeyta, ha xalaalaysanina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ku u qasdiya haa beyt alxaraamka, yacni guriga beytka xurmadda leh kuwa u qasdiyana. Wuxuu leeyahay walaa aamiina, kuwa u qasdiyana xalaalaysanina, albeyt alxaraama, beytka xurmadda leh, kuwaasoo yabtaquuna, raadinaya, fadlan, dheeraadka alla raadinaya oo ah tijaarad ah, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanan, raalli ahaansho allana raadinaya, kuwaana ha xalaalaysanina buu leeyahay, oo yacni ha dhibina. Waidaa xalaltum, marka aad xalaalowdaan eed xajkii iyo cumradii aad ka xalaalowdaan, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, eed ka baxdaan beytalxaraamkiina aad ka soo baxdaan, fastaaduu, inaad ugaadhsataan way idiin bannaan tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaa yajrimanakum, yaana idinku xambaarin oona idinku qaadin, shana'aanu qowmin, qolo nacaybkood, an saduukum, iyagu inay idin diideen oo idinka hor joogsadeen, can ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmadda leh inay idinka hor joogsadeen, an tactaduu, inaad markaa aad ku xadgudubtaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayaddan, yacni qeybtan dambe, iyayna idinku xambaarin qolo nacaybkeed, nacaybkaasina oo aslan ka yimiday inay idinka hor joogsadeen masjidka xaraamka, inaad xadgudubtaan, sida hayeelna buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Watacaawanuu, isku kaashada oo isku gargaara, cala albiri, samafalka iyo wanaagga isku gargaara, wataqwa, iyo alla ka cabsiga isku kaashada buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa tacaawanuu, ha isku kaashanina, cala alithmi, dembi, Waalcudwaan, iyo xadgudubka. Wattaquu llaha, alle ka baqa. Ina Allaha, alle, shadiidu lciqaabi, ka ciqaabtiisu ay adag tahay weeye. Halkana waxaa laga galayaa waxyaalaha Alle subxaanahu wa tacaala ou xarimay ee aayaddu sheegaysay, ilaa maa yutla calaykum, waxa laydinku akhriyin doono inuu xaaraan yahay maahina wax kale waa idin xalaal. Marka waa kan markaas qeybtii hore. Alle wuxuu leeyahay: xurimat, waxa laydinka xaaraan yeelay, calaykum, korkiina, almeytatu, bakti ayaa laydinka xaaraan yeelay, wadamu, dhiigna waa laydinka xaaraan yeelay, walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xaaraan yeelay, wamaa uhilla, kiibaa laydinka xaaraan yeelay loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, Ilaahay gayrkii, bihi, isaga kaa loogu dhawaaqayna waa laydinka xaaraan yeelay, waalmunkhaniqatu. Haa, Allah subxaanahu wa tacaala tii ceejisantay ee margatay taana waa laydinka xaaraan yeelay, waalmawquudatu, ta la garaacay ee sidii loo garaacayay u dhimatayna waa laydinka xaaraan yeelay, oo markaa la ganacgooyey ee markii sidii loo garaacayay dhimatay, waalmutaradiyatu, tii shalwatayna waa laydinka xaaraan yeelay, wannatiixatu, ta la hirdiyeyna waa laydinka xaaraan yeelay, oo ama dibi dibi hirdiyey ama wan wan intuu hirdiyey markaa midkood ou dhintay. Wamaa akala sabcu, waxa uu dugaag cunayna waa la idinka xaaraan yeelay, ilaa maa dakaytum, haa, inaad gowracdaan maahine. Yacni haddii halkaasi haa waxaa ilaa waxaa laga soo bilaabaya walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu wannatiixatu wamaa akala asabcu. Intaasi haddaad ku soo gaadhaan nolol ood idinku gowracdaan, xalaal ayuu idiin noqonaya. Laakiin haddii aynaad nolol ku soo gaadhin oo sidaa ay ku dhintaan, xaaraan ayuu idinka yahay, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haa, wamaa dubixa, iyo kii loo gowracay, calaa nusubi, dhagaxaan la taagtaagay dushooda lagu gowracay, yacni kii lagu gowracay dhagaxaan la taagtaagay. Halkaasi waxay u yar baahan tahay bayaamin. Nimanka mushrikiintu dhagaxaan ayay beyt Maka dusha, Beytulxaraamka, Kacbada dusheeda ay ku lahaayeen. Dhagaxaantaas ay taagtaageen ayaa neefka marka ay qalayaan ayay keeni jireen, marka asnaamtaa dartood ayay u gowrici jireen, oy markaa dabeedna hilibka ay suri jireen. Marka kuwaasina Alle wuxuu leeyahay waa idinka xaaraan, oo haddii lasoo koobo waxaa la odhan karaa wixii loo gowracay asnaam darteedna xaaraan buu idinka yahay. Wa an tastaqsimuu, iyo wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala inaad ku dalabtaan qeybta Ilaahay ou idinka siiyey qeybka hee bil aslaami, faashi iyo qorituur. Haa, wa an tastaqsimuu bilaslaami, inaad ku faashataan qorituur idinkoo raba inaad ogaatiin. Yacni tusaale ahaan haddaad rabta inaad safarto, inaad qoryo aad tidhaahdo hadduu kaasi iisoo baxana waan safrayaa, hadduu kaasi iisoo baxana waan ka joogayaa, hadduu kaasa yani saas oo kale, guurka oo kale, yacni wax mustaqbalka ku saabsan qofku haddii uu samaynayo, haddaad wax iibsanayso kale inaad faashato oo aad sidaas samayso, arrinkaasi ma banaana buu Allah subxaanahu wa tacaala. Daalikum, kiinaasi, fisqun, waxa weeyaan daacad ka bax. Yacni qofka sidaas sameeyaay waa qof ka baxay Alle subxaanahu wa tacaala daacaddiisa, arrintaasina waa arrin xaaraan ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alyowma, maanta, ya-isa, way ka quusteen, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, min diinikum, diintiinnii ayay ka quusteen. Haa, waayo diintiinnii ayaa markaa idin dhammaystirantay. Alle wuxuu leeyahay: falaa takhshawhum, ha ka cabsoonina, wakhshawni, aniga iga cabsooda. Alyowma, maanta, Akmaltu, waan idiin dhammaystiray buu leeyahay Alle, lakum idinka, diinakum diintiinnii, wa atmamtu, waxaanan idinku taam yeelay, calaykum korkiinna, nicmatii nicmadayda, wa radiitu, waxaan raalli idinka noqday, lakum idinka, alislaama islaamkana, diinan diin ahaan raalli idinka noqday. Alle wuxuu leeyahay faman idura, qofka loo baahi geliyo ee loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, isagoo ku sugan gaajo, ghayra mutajaanifin, isagoon ahayn mid leexanaya, yacni ghayra mutajaanifin, mid leexanayana ghayrkii aan ahayn, ha isagoona markaa u leexanayn, muxuuna u leexanayn? Liithmin, dembi. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, isagoo gaajo ku sugan, haye, waa u bannaan tahay marka waxyaalaha xaaraanta ee lasoo xaaraantinimeeyey inuu naftiisa ku badbaadiyo oo inta uu ku noolaanaya uu ka cuno. Ghayra mutajaanifin, mid u leexanayana ghayrkii ah, liithmin, dembi, yacni isagoonan u leexanaynin dembi, oon ka dhargaynin, aan ka sahay qaadanaynin, aan wax ka qaadanaynin waxa xaaraanta waxa loo baneeyay naftu inay ku badbaado uun, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha Alle ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, isagoo gaajo ku sugan, waxyaalaha lasoo sheegay xaaraanta ah, ghayra mutajaanifin, oo isagoon marka isaguna ahayn mid u leexanaya dembi, hee, ghayra mutajaanifin, isagoonan u leexanaynin, liithmin, dembi, fa ina Allaha Alle ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa uxila lahum, wixii loo xalaaleeyey. Qul, waxaad ku tidhaa rasuul Allow, uxila lakum, waxa la idiin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaalaha wanwanaagsan ayaa la idiin xalaaleeyey. Wamaa shay ugaadhii ayaa la idiin xalaaleeyey, callamtum aada barteen, min aljawaarixi, kuwa shaqeeya oo ah. Mar kuwaasi maxay yihiin? Waxa weeyaan waa kuwa la tababaray ee ah dawaatul anyaab, sida ayda iyo wixii la halmaala, iyo dawaatul makhaalib kuwa la yidhaahdo oo sida markaas gorgorka ah. Wuxuu leeyahay Alle kuwaasoo mukallabiina, kuwa aada carbiseen ah, tucallimuunahunna, kuwaasoo marka aada baraysaan, mima callamakum Allahu, alla wixii au idin baray. Alla wuxuu leeyahay fakuluu, cuna. Yacni haddii aad yacni ay oo kale ama gorgor ama wixii lamida aada tababarto, oo marka aada ogaato kaa yeel aad ku tidhaana yeelaya, kaa ka joog aad tidhaana ku fahmaya, markaa haddaad sidaa u tababarto, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi waxa ay idiin soo ugaadhsadaan ee idiin soo qabtaan xalaal ayuu idiin yahay, nolol baa had ku gaadhi weydaane. Shardigu laakiin waa maxay? Marka aad diraysaan inaad bismilla tidhaahdaan. Marka wuxuu la mid noqonayaa sidii qofkii wixii aad midida ku goynayseen. Markaa Alle wuxuu leeyahay fakuluu, cuna, mima amsakna, waxa ay idiin qabtaan, calaykum idinka, wadkuruu sma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna xusa marka aad diraysaan. Yacni maha ka bacdi, marka aad diraysaan aad sii daynaysana soo qabaad leedihiin baa magaca la xusayaa. Alle wuxuu leeyahay wattaqu llaha, Alle ka baqa, ina Allaha Alle sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu ay degdegto. Alle wuxuu leeyahay alyawma, maanta, uxila lakum, waxa la idiin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan, wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadooduna xalaal bay idiin tahay, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey ee markaa Yahuudda iyo Nasaarada ah. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadooduna, wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadooduna, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey ee Yahuudda iyo Nasaaradahi, xillun lakum, xalaal ayay idiin tahay, wa tacaamukum, cuntadiinuna, xillun lahum, xalaal ayay u tahay. Dabcan wadamadan, wadamada kheyr muslimiinta dadka jooga, gaar ahaan wadamada galbeedku, way fahmi karaan markaa, laakiin halkan culimadu waxay mufasiriintu isku waafaqsan yihiin.
In cuntada laga wado waxyaalaha dabaa'ixda ah ee gowraca ah. Marka haddaba dabaa'ixdaasi way idiin bannaan tahay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa shardi ah? Yacni waxaa markaa shardi ah in iyagu marka ay yihiin ahlulkitaab. Mowduucana runtii sharax fara badan ayaa ku sugan, laakiin maadaama tafsiirkeena kii koobnaa uu yahay, tafsiirka dheer insha Allahu tacaala ha laga dhegaysto sida markaa aan u sharaxnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey idinka hortood ee nasaarada Yahuuddu, xilun lakum, xalaal ayay idiin tahay. Wa tacaamukum, cuntadiinuna idinka, xilun lahum, xalaal ayay markaa u tahay. Alla wuxuu leeyahay: waalmuxsanaatu, waxa kaloo idiin bannaan inaad guursataan hablaha xorta ah ee dhowrsoon, min almu'minaati, oo mu'minaadka ah. Haa, waalmuxsanaatu, kuwa cafiifaadka ah ee dhowrsoon, oo min aladiina, yacni ka dhowrsoon zino, oo min aladiina uutuu lkitaaba, ka mid ah kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiina, kuwaasina markaa way idiin bannaan tahay inaad guursataan. Halkaa waxaan jecelahay inaan wax yar aan ka idhaahdo. Culimmadu dabcan halkan laba shardi ayay marka aayaddan ay ku xidhay: shardiga hore oo ah inay tahay kitaabiyad, iyo shardiga labaad oo ah inay dhowrsoon yihiin oo zino ka dhowrsoon yihiin. Masaladaasina waa la wada ogsoon yahay inay adag tahay in la helo baryahan markaas haweeney aan muslimad ahayn oo waxaa ka dhowrsoon. Inaan sii faahfaahiyo oo sharka waxa la yidhi si ijmaal ayaa loo sheegaa, hadalkan waa la iska fahmayaa. Waanagii markaynu ka soo hadlaynay aayaddii Suuratu Nisaa darsigii maalintii dhaweyte, yacni sharka markaa si guud ba loo sheegaa, laakiin hadalka waa la fahmayaa. Ta saddexaadna waxa weyn oo culimmadu ay shardi uga dhigeen in aamin laga noqonayo ilmaha aad dhashaay haddii ninku au dhinto ama duruuf kale ay timaado ama la kala tago oo kale, in markaa ay diintooda iyo caqiidadooda soo badbaadayso. Arrinkaasina waa arrin markaa runtii aad iyo aada u adag. Waxaan arkay runtii culimo waaweyn oo sida Bakistaaniyiinta oo kale ama yacni aan Soomaali ahayn oo iyagu leh zamankani wayba adag tahay, markaana waan arko ku fatwoonaya markaa fatwada, laakiin Qur-aanka sidaa ayaa marka ku qoran aan tilmaamay. Marka Alle wuxuu leeyahay: walmuxsanaatu, inaad guursataan hablaha xorta ah ee dhowrsoon, min almu'minaati, ee mu'minaadka ah, way idiin bannaan tahay. Walmuxsanaatu, iyo kuwa dhowrsoon ee zina ka dhowrsoon, min aladiina, ee ka mid ah kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortii, kuwa inaad guursataana way idiin bannaan tahay. Idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meheradooda, muxsiniina, idinkoo ah kuwa ilaashan oo guurdoon ah, ghayra musaafixiina, oon biyo iska yacni hadafkiinu au yahay biyo iska daadin aan ahayn, yacni kuwa aan sinaysanayn markaas eeg. Iyaga raggi baa laga hadlaya, muxsiniina, kuwa ilaashan ah oo guurdoon ah, ghayra musaafixiina, kuwa aan sina u jeedin ah oo biyaha iska daadin aan lahayn, walaa mutakhidii, iyo idinkoon samaysanaynin, akhdaan, kuwa markaa haysta cashiiqaad, saaxiibo hoose oo si hoose uga sinaysta. Waanagii markaa darsigii hore Suuratu Nisaana ku sharaxnay, yacni musaafixu ama yacni niga naagba ha noqdo, waa ninkii oole iska sinaysanaya oo intuu sinaysta iska dhaafaya. Arrintaasina way ka jirtay waqtigii Madiine ee mushrikiinta, yani cahdigii halkaa. Waxayna badanaa ku dhacdaa dadka lacagta leh, zamankeenana markaas way jirtaa, iyo qofka markaa ama haweene ama ha nin noqdee qof hoose leh, marka qof gaara saaxiib hoose leh kaa uun markaa ka zinaysta. Markaa labadaas markaas Alla subxaanahu watacaala uu ka digayaa. Alla wuxuu leeyahay: waman yakfur, qofka ku gaalooba, biliimaani, iimaanka, ee waxa weeyaan iimaanka ku gaalooba ee shariica, waxaa laga wadaa qofka ku gaalooba ee waxa weeyaan ku gaalooba shariicada Alle uu soo sheegay, axkaamta au Ilaahay u sameeyey ama au u sheegay oo Qur-aanku u tilmaamay, Dadka mu'miniinta ah qofka ku gaalooba, faqad xabita, wuu buray, camaluhu, camalkiisu, wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhiro, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisaba rumeeyow, idaa qumtum, markaad isku taagtaan eed u kacdaan, ila asalaati, salaada, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa laga gaadhayo xusullada. Yani waxaan ka wadaa maca almaraafiqi, xusulladuna ay la jiraan, yani xusulkana waa la maydhayaa. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiinana masaxa, wa arjulakum. Markaa luguhu waxay ku cadfan yihiin wejiyada iyo gacmaha, lugihiinana maydha, ila alkacbayni, yacni maca alkacbayni, kuraamuhuna iyagoo markaa ay ku jiraan. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, haddaan intaa aan weysada aan wax ka yar dhahda intaan markaa aan gelin xadas alakbar, yani waxa weeyaan qofku haddii uu xadas alasqar ku yimaado oo waxa weeyaan uu weysaysanayo, sidaas uu weysaysanayaa. Rasuulkeenana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu weysaystay marmar dhammaan, yacni xubnaha la maydhayo oo dhan marmar inuu maydhay ou dhaqay. Markaa waxaa kaloo ka sugan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laba laba jeer inuu wejigan laba jeer maydhay, gacmahana uu laba jeer maydhay, yacni madaxa laakiin uu maydhay, madaxa uu mariyey hal keliya. Sida loo mariyana waa anagii hore u tilmaanay, marka inuu foodu qof ka bilaabayo ilaa qadaadka, haddana uu soo celinaya. Markaa waxaa kaloo rasuul ka sugan sala Allahu calayhi wasalam in saddex saddex markaa loo sameeyo waxaan markaa madaxa aan ahayn. Kaasi marka waa xadaska asqarka ah. Xadaska akbarkiina waa kan: wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa jinaabaysan, fataharuu, isdaahiriya, yacni maydha weeyaan. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwo buka oo jiran oo xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar korkiiya oo socdaal ah, aw jaa'a, ama uu ka yimaado, axadun, mid, minkum, idinka idinka midii, min alghaa'iti, meesha, min alghaa'iti, meesha godan, aw meesha godan ee markaa xaajada lagu guto, aw laamastum, ama aad taabsataan, yani waxaa laga wadaa ama aad la jimaacdaan, aad u galmootaan, annisaa, dumarka, falam tajiduu, ood weydaan, maa'an, biyo, fatayamamuu, u qasda, saciidan, waxyaabaha arlada korkeeda yaala, ama fatayamamuu, ku gebagabaysta, saciidan, waxyaabaha arlada korkeeda yaala, tayiban, ee wanaagsan. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina, wa aydiikum, iyo gacmihiina, minhu, yacni shaygaa kaga masaxa. Ee tayamumkuna ama gebagabaysiga wax Soomaaliga loo yaqaanana, sifada loo sameynayaay wuxuu raadsanayaa qofku shay nadiifa oo arlada korkeeda yaala. Haa, marka dabcan halkan khilaaf ayaa jira, khilaafka fiqigana inaan sii gudagalo halkan ma rabo, waayo tafsiirka ayaana markaa xambaarayn. Laakiin qofku waxa arlada korkeeda yaala ayuu markaa uu ku gabagabaysanayaa. Hay-adda loo sameynayayna mar ayuu caradii sidaa ugu dhufanaya labada gacmood, dabeedna uu iska masaxaya waxyaalaha ciidda soo raacay. Marka unbuu markaa wejigana au marinayaa, gacmahana intan baabacada intaa halkaa, yacni xusulka iyo kuma jiraan, laakiin intaa baabacada iyo halkaa, yacni baabacada ayuu markaa sidaa uu u marmarinaya dhinac walba. Markaa sidaa wey markaa hay-ada loo tayamumaya. Alla wuxuu leeyahay: maa yuriidu Allahu, alla ma rabo, liyajcala calaykum inuu yeelo korkiina, min xarajin, wax cidhiidhi ah, walaakin, hase yeeshee, yuriidu, alla wuxuu rabaa, liyutahirakum, inuu idin dahiro, waliyutima, iyo si uu idinku taam yeelo, idinku dhammaystiro, nicmatahu calaykum, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, idinka korkiina, lacallakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin Ilaahay inaad u shukridaan. Alla wuxuu leeyahay: wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, alla nicmadiisa, calaykum, idinka korkiina, wa miithaaqahu, iyo ballankiisii adkaa, alladii, kaasoo, waathaqakum, oo idinla ballamay, bihi, isaga, id waqti, qultum, aad tidhaahdeen, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waanan yeelnay wax lan maqalnay lana farayo. Haa, aad rasuulka kula ballanteen Samca wadaaca fi lmanshat walmakrah, yacni haddii lagu jiro waqti barwaaqo iyo hadday tahay wax waqti dhib ah, arrinkaas ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xasuustahaa. Wattaqu llaha, allana ka baqa, in Allaha alle caliimun waa mid wax walba og waxa aad samaynaysaan iyo waxaad ku hadlay. In Allaha alle caliimun waa kii og bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiiba, wixii laabaha ku jira ee qalbiga ku jira Alla subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoomayaan. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabigiisaba rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagitaan badan. Maxay u taagitaan badan tihiin? Xuquuqda Alle ee korkiina ah, idinkoo u raba uun samaynta aad samaynaysaan Ilaahay dartii. Haa, qawaamiina lilaah, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagitaa badan lilaahi Alle. Yacni waa maxay? Xuquuqda Alle inaad fulisaan idinkoo raba Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisa uun. Shuhadaaa bilqisti, cadaaladana kuwo u marakicid badan ahaada. Waayo kuwa u marakaca ahaada. Waa anagii kusoo marnay dhammaadkii Suuratu Nisaa, darsigii maalintii dhaweyte, in markaa qofku xitaa naftiisana ha noqoto, labadiisa waalid ha noqoto, qaraabada u dhow ee uu jecel yahay ha noqoto, waxaa la rabaa maragga in xaqa had iyo jeer xaqa un loo taageero. Waana waxyaalaha khilaafka keenay ummadda muslimiinta ah iyo ummaddeena gaar ahaana jajabka iyo dhibta ku riday waa maxay? Waa cadaalad darro weeyaan. Cadaalad baa loo baahan yahay qofku marka hore naftiisa inuu ku oogo, haddana inuu kuwa ku dhow ku oogo, haddana cid walba inuu ku oogo, inaan la dulmiyin ka gaalka ah, inaan la dulmiyin ka fog, inaan la dulmiyin ka daciifka ah. Xaqa in loo gargaaro ayaa loo baahan yahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markaa mid xaqa u gargaara, Ilaahayna wuxuu faray isaga inuu aan ku dayano. Marka Alle wuxuu leeyahay: walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin oo idinku qaadin, shana'aanu qowmin, qowm nacaybkii, qowm nacaybkii, yani qowm aad nacaysiini, aad nacabtihiini, calaa anlaa tacdiluu, inaad cadli fali weydaan. Icdiluu, cadaalad fala buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Huwa sidaasaa kaasaa, yacni inaad cadaalad fashaanbaa aqrabu u dhow litaqwa, Alle ka cabsiga. Wattaqu llaha, Alle ka baqa, ina Allaha alle khabiirun waa mid arrimo wax walba, ina Allaha alle khabiirun waa mid guntooda og bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid khabiir ku ah waxa aad samaynaysaan. Ilaahay waxba kama qarsoona acmaasha aad samaynaysaan, wuuna idinka abaalmarin doonaa. In Allaha alle khabiirun waa mid khabiir ku ah oo aada u og bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwa, yacni wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, lahum inay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajir cadiimun weyn oo janno ah. Markaa Ilaahayna subxaanahu watacaala ballankiisa ma buriyo, Ilaahay markaa wuu oofiyaa. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camaluu falay alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum inay leeyihiin makfiratun, dembiyadoodii in loo dhaafo, wa ajrun iyo inay leeyihiin abaal cadiimun weyn oo ah markaa jannada. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteeda weeye. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteeda weeye, waa kuwa mulaasimiin ku ahaanaya jaxiima. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, alla nicmadiisa, calaykum korkiina, id waqti hama ay damceen oo ay ku hamiyeen qowmun qowm an yabsutuu, inay idinku soo fidiyaan, ilaykum idinka, aydiyahum gacmahooda, fakafa au Ilaahay celiyey ou reebay aydiyahum gacmahoodii cankum idinka. Wattaquu llaha, alla ka baqa, wa cala Allaahi, alla korkiisana, falyatawakal ilmu'minuun, kuwa mu'miniintii ha tala saartaan, isagoon ha cuskadaan. Sidaasay markaa maslaxadooda adduunyo Iyo maslaxadooda aakhiraba ay ku jirtaa in Ilaahay la tala saarto oo Ilaahay la ictimaado. Isaga ayaa markaas kuwa mu'miniinta ah masaalixdooda adduunyo iyo aakhiraba ay ku jirtaa. Yacni aayaddan sharax fara badan ayaa ku sugan, laakiin insha Allahu tacaala sida aynu soo sheegnay tafsiirkani waa tafsiir kooban. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.